Mudane guddoomiye, horta waa dilay, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dilo.
See wax u dhaceen u dishay?
Waxay waxa u dhaceen tirokoob jira, tirokoob qoriga. Marka aniga qori ma qaadan jirin, hore qori ma qaadan jirin. Qoriga taliyahan soo cuuri, qoryaha tirokoob almarsiyaa, qoriga doono. Qorigiyaa doonta, xaafadii aaday, qori kalaa qaatay. Aniga tuuta bisa gashanay, tuuta keliya gashanay. Qoriga doona la dhahay, qorigaa doontay, qori kalaa qaatay. Qoriga kale markaa qaatay, xaafadda aad tagay, laba qoriyaa isku soo qaaday, Dayniland kasoo dhex qaaday. Sidaas darteed amni oon meesha jirin, waxaa is dhahay labadan qor adoo wad waa lagaa dilaha, ammaanka meeshaa kusoo furtay. Waa soo baxay isgooska argada. Markaa imaaday, mootofekonaa saarnay, mootofekonta lacag ku tuuray. Laba wiila, mid oo taliyo kooxa iyo mid kaloo askari oo qoriga iska lahaa ila taagnaay. Markii ila taagnaay, mid qoriga iska lahaa qoriga ku wareejiyey, qoriga kale bidaxa ku qabsaday. Waa baxay xerada anuu gel rabo. Wiilka marxuumka oo hadda igu dhintay oo igu dhintay gaarigu baaraya dhanka ex control, gaari ka baaraya, wuu soo wareegsaday, qoriga u qabtay. Qoriga markuu u qabtay, waxaa irni Cabdiraxiin Saciid Siyaad, waxaa iri: "Saaxiibow, qorigan igidaa, saaxiib, qori laguma kaftamee, maanta qorigaa soo qaadatuu," yiri. Niyo waa kasii jeestaan, dar alla ugu sii jeestay, isagoo nin kala qorigaa soo ugu sii hay arko. Waxaa iri: "Qorigan niyo iwad." Antana dhahay qor la'aan ma ayaa macnaha qoriga kor u qaad, xabadii aga fakatay.
Muxuu kugu qabanaya ka samaysa qoriga?
Wax aa ka sameeye ma leh.
Waa isdifaaciisa miya marka? Macnaha maxay tahay?
Difaacna ma jiro ninkaas, aniga wax nigalama dhicinin, kaftan kaftanaa naga dhexey keliya, wax kaloo naga dhexey ma jiro.
May kala hormar maa ku dishay? Maxaa u dishay?
Qadara meesha maata.
Ma diidana inuu dilka geystay, waa qirsan yahay, qiraal waaye, laakiin wuxuu ku dooday inay ka fakatay. Qareennadiisa also waxay ku doodeen inay ka fakatay. Horta waxa la isticmaalay maxay yihiinoo waa fakaday maanta dhan lagu hayo? Waxa la isticmaalay waa qoriga AK-47. AK-47 waxaa ikhtiraacay injineer lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov, magaciisa loogu magac daray qoriga. 47na xilliguu soo saaray waaye 1947dii. Mudan guddoomiye, qorigan processor uu maraa. Qoriga falka lagu geysto waa kan. Qorigan process uu leeyahay, mudan guddoomiye. Processkiisa waxaa ka mid ah in qasnad lagu xiro. Qasnad la'aan xabad ma dhacayso. Qasnadana waa in rasaas la geliyo. Rasaas iyo qasnadoon isla soconinna xabad ma dhacayso. Labadaas markii la geliyo waa in ammaankan la furaa. Ammaanka markii la furo xitaa xabad ma dhacayso. Waa in la raaciyo. Markii la raaciyo oo ammaanka la furo oo rasaas ku jirto oo qasnad ku jirto, waa in qofka lagu aadiyo. Xabad korkaan aa u aadisay in nin xaggaa jooga ee u imaado possible maaha ilaa in wax soo celi kara ay jirto. Mudan guddoomiye, qorigan processorkanay u sameeyey ninka injineerka ahaayo Mikhail Kalashnikov oo Itixaad Sofiyeetiga ka tirsanaa xilligaas. Eedaysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo processka meeshaan ka jiro isku shaqo maaha. Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedaysanaha inuu dhaho baadkaa iga halaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikha'iil oo 2013kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, ma naga yeelay? Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace. Saa darteed, mudan guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa marka xerooyinka lagu jiro, xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto. Waxaan rabaa marka inay maxkamadda doodeenna ay ku darsato go'aankeeda cadaaladeeda hadhow waafaqsan.
Meeshaan waxaa taagan Motofecon, sidoo kale waxaa taagan Cusmaan oo odayga la wareysanaya ah, waxaa taagan oo kale tali xigeenkii jagboontiga Cabdiqaadir Indhacadde oo inta laga waraystay iyo asaga. Markaan qoriga ayuu wataa, waxaa ka qaadaayo oo laba qori isku haya. Qoriga kale waxaa ka qaadaayo waa askari nabadsuguda oo jagboontiga dhanka Dayniile ku qoran. Saddexdan jagboonti marka asigaa wada xukuma. Ninkaa geeska ansu ka soo xigo waaye Maxamed Abshir ee qoriga haysto. Ninkaa cimaamadda watana waa Baasaay. Kan geeskaa jiro dharka booliiskaa watana waa Indhacadda waay oo tali xigeenka jagboontiga ah. Marka waxaa ka tegi doono Taliya-xigeenka jagboontiga Indha Cadde oo aadi doono gaarigaas la baaraayo. Mudane gudoomiye, marka waxaan rabaa gaarigaas ninka baaraayo ee shaqada ka wado waa marxuumka. Waxaa hadda u tegey taliya-xigeenka jagboontiga Indha Cadde u tegey oo fiirinaayo, kormeeraayana shaqada meesha ka socoto. Indha Cadde waa taliya-xigeen jagboonti, wax qoraya ma wato. Birbaarbeeshiga aan sheegayno marka iyo diyaargarowga aan sheegayno waa halkan. Qorigoo soo qaatay, waxaa la socda Cusmaan Baasaay, waa isla socdaan. Jaakadaas ninka wato waa marxuumkii oo gaariga fatashaayo, weliba daaqadaas kale ka baaraayo. Markay marka saan u galaan, waa kaas marxuumku saan u soo baxaa, dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacday, waa taas. Marka meeshaan saddex carraa ka muuqato. Taliye maaha, taliye xigeen jagboonti ayaa la taagnaay, wax qoraya ma wato. Maxaa yeelay Indha Cadde iyo taliyaha jagboontiga caadiyanba waxay wataan waa baskoolad. Waxaan loogu talagala waxaa waaya inay shaqada kormeeraan, warbixin ka gudbiyaan, dhacdooyin gudbiyaan. Qoryaha waxaa ku qoran waa askarta ay xukumayaan. Muxuu sameeyey? Subaxnimadii aa la iskhilaafay. Markuu dhahayo ninkan subaxnimadii laiskhilaafay ayaa keenayso, asagoo gaarigiisa baaranaayo yaa inta kuu moodo isdhahaayo, weydiihaayo, xabadaa loogu jawaabo. Si ay ula hadli kartaa? Marxuumku waa la dilay. Wuu hubinaa marka meeshaan maxkamad inay fahantaan rabo. Wuu hubinaa inuu dhinto, hubinaa macnaha ilaan hadduu dhaawac noqdo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay. Hubin waa markaan markoo hubiyana waa ka dul tegi doonaa. Meesha waxaa taagan Baasa ayaa taagan, Indha Caddaa taagan. Waa la yaaban yihin ninkaasaa koo dhan wuxuu qoray u wato waa ninkaa masaakiinka inuu dilo oo u dalbaday. Marxuumka la dilay waa marxuumkan. Xabadda qaabkay ugu dhacday, mudan guddoomiye, waa taas. Waa xeeraalayaa soo sheegaayo waaye. Qorayga intaasoo step maraayo ayaa shiish caadiya madax halkaas toogashadaa lagu dhufto oo sujuudda madaxiisa u qarxaara. Waa la sii hubiyey markuu dhintay, taasoo ku caddaynayso dilku inuu yahay dil bareer ah. Shahaadada dhimashada waxay sheegaysaa in marxuumkan la dilay loona dilay maskaxda ma inay gadaal ka baxdaba. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qabiirka baarista kiiskan qaabilsanaa ayaa isna garmaqalkan looga dhigaystay natiijada. Diil toogasho ah ayuu codsaday ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Afarta marag iyo eedeysanahaba waxay isla qirsan yihiin in uu dil dhacay, eedeysanuhuna geystay. Isagana qiraal waa eedeysanaha, isaga qiraala la taaganna anaa dilay. Waxaa isku haysanno waa dilka nooca uu yahay. Dilka uu nooca uu yahay na xafiisku wuxuu ka taagan yahay kas. Maxaa caddeehayo, mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh? Waxaa inta keennay marag lagu magacaabo Xasan Cali Geedi, kaas oo sheegay in subaxnimadii hore khilaaf uu jiray, kana cabanaya marxuumka taliyihiisa. Taliyihii ayaa laga cabanaya, askariga ayaa cabanaya. Muxuu ku cabanaa? Shaqada xilliga lay saaro cadaalad maaha shaqadan. See waaye? 10 saac daani soo fuulo, waa in 10 saacadeeda kala laga dejiyaa. Laakiin haddii 11 saac laga dejiyey ka hor, anina 11 saacaan fuulaa. Saasay ku murmeen muranka saas. Muran labaadaa jiray oo eedeysane Cabdinuur uu sheegay oo ah iyo baaraha kiiska ay soo ogaadeen, oo ah in maamo masaakiina lagu murmay meeshaas maraysa. Lambarka labaad waxaan keennay Cabdinuur oo caddeeyey in wax gargaar ah uusan fidin, taasoo caddaynayso heerka marka uu dilay inuu hubsaday kana tegey. Waa hubsaday ninkaa inuu kugu noolaanayn oo dhintay, waana ka tegey. Mudan guddoomiye gasoo maxkamad sharafta leh, Cusmaan ayaa wuxuu noo sheegay haddii lagu marsoo lahaa qoriga ah halaysan in qoriga cilladda ay haysata ay ahay baadka dabada, una baahan in lagu dhuujiyo kashawiito. Cusmaana caddeeyey. Cabdiqaadir oo inta aan keennayna waxaa u keennay waa taliya xigeen jagboonte inuu hub badan meeshay ka caddaha, in hub layska rabin meeshay ka caddaha. Mudan guddoomiye gasoo maxkamad sharafta leh, waxaan rabaa shaqada taliyaha ama taliyo goob ama taliyo unug maxay tahay? Buugga dishibliinka ciidankay ku qoran tahay. Kow waa kormeer iyo qiimeyn inuu sameeyo. Kormeer maxaa waaye? Inuu askartan shaqada gudanayso uu fiiriyo siday shaqada u gudanayaan.
Qiimeynta waxaa waaye askarta dhexdooda iyo shaqada qaabka ay tahay iyo xaaladda meesha ay tahay inuu qiimeeyo. Maxaa markaas uu qiimeynta sameeyo, kormeerka sameeyo, maxaa laga rabaa? Inuu gudbiyo warbixinta maalinlaha ah oo gacanka lagu gudbiyo, gacanka booliska ama gacanka nabad sugid, una gudbiyo taliyayaasha ka sarreeya, isagoo dhahayo saaka goobtu way fiicneed, wax bahalkee ma jiro. Waxaana la gudbiyaa waktiga subaxdii markay shaqada soo gasho 6 saac kala wareega, 6 saac ilaa 10 saac habeenkii kii ninka soo galo, saasaa loo gudbiyaa kala wareeggaa la la xisaabtan. Waxaa dhacday inay iskhilaafeen oo shaqada darteed isku khilaafay. Wuxuu leeyahay taliyaha waxa la yidhahda la xisaabtan, oo ah inuu digtooni u dhaho, inuu dib u jeeso dhaho, inuu soco qoray keen uu dhaho, xaroona dhaho. Taas waxay sahlaysaa in aan lisdilin. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, haddii uu tababar iyo aqoon kororsi u baahan yahay, uu dareemayo in askarigu madax adag yahay, taliyaha waxaa ku waajiba inuu codsado in tababar loo diro lana xareeyo. Ma sameyn, shaqadiisana waa sidoo kale gargaar deg deg ah. Askari goobta ku qoran oo shaqadii wado ayaa calool xanuun qabtay, inuu gargaar deg dega u fidiyaa. Yaa u fidaayo? Maxamed Abshir. Yaa u fidnaa? Ninkii uu dilo Cabdiraxiin. Iyo inuu ka shaqeeyo horumarinta askarta uu xukumo oo dhan walba ah, dhan caqli, dhan odayeed. Mas-uul waxaa ka tahay wixii adi lagu raaciyey. Eedeysana Maxamed Abshir wuxuu mas-uul ka ahaa Cabdiraxiin. Waxaa cajiiba marka in taliye dhan ee mas-uuliyaddaas la saaray ee racyada ah ee lagu aaminay saddex checkpoint. Ma aha checkpointyada caadiga ah, checkpointigan oo Dayniile ku yaalo, waddada Dayniile, waddada kuliyadda, waddadan kale oo ka imaanaysa gaashaandhigga iyo waddada Haanta Dheer ka imaanayso, intaasoo mas-uul ka yahay. Waxa loogu dhiibana waxay ahayd in uu ka bixi karo, laakiin muxuu sameeyey? Fal aad u fool xun. Ka bixitaan iska dhaafee, kuu xukumaya uu dilaba, kii uu xukumayo oo waajibaadkiisa gudanayo. Cabdiraxiin waxaad arkaysaa oo kaamirada ka muuqanayso in uu isku ilaalinayo gaariga iyo xerada wax galayo. Nin qoray wato, taliyihiis qoray kuma yaqaan Cabdiraxiin. Taliya qoray wato waa waxyaabaha aan maskaxda gelin. Waa caadiyanna ama dhaqan ahaanna askartaa wadato, taliyaha wuxuu wataa gacan iyo baskoolad. Marka Cabdiraxiin ninkaa qorayga wato meesha kuwa dabamarayaaba, war hooy dhash, wax macquul galaya ma ahan, wax caqliga galaya ma ahan, wax xataa mustaxiila maaha. Baarista see loogu dhisay? Baarista si loogu dhisay waxaa sharxay xeeraali igu horreeyey oo qoraygan nidaamkaasaa loo sameeyey. Haddii qorayga qarab laiska siiyaayo oo laiska dilaayo oo qorayga uusan lahayn control, waa macquulgal oo waa dhihi karnaa kama u dilay, laakiin control uu leeyahay. Maxkamaddu ag yaallaa. Maxkamadda hadda qasnada inta geliso ay baroobey kartaa, say kor u taagi kartaa. Hadduu dhacayo keliiska dhacayo, hadduu anigu soo aadayo ma uu soo aadayo. Taas waxay ku caddaynaysaa target inuu jiray, khilaafkii aan sheegno subaxnimada inuu jiray. Waxyaabahaas oo dhan waxay sahlaysaa, mudan guddoomiye, oo ay soo aruurinaysaa in dilkan uu yahay dil kas ah. Xafiiska markuu intaas ku qancay wuxuu ku eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, kuwaasoo gebi ahaanba sheegaayo in qofkii qof dila la dilo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa falkaas fuxuushnimada ah oo taliyo unug askarigiisu dila meesha ka dhacay, maxkamaddan waxaa ka codsanaynaa in dil toogasho ay ku xukunto Xiirane, loona qisaaso marxuum Cabdiraxiin Siciid Siyaad, maadaama kiiska aan caddeynay. Maxkamadda mahadsan tahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.